Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa soo saaray go'aan rasmi ah oo fadhiyada golaha looga mamnuucay 19 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha ayaa lagu sheegay in go'aankan uu yimid kadib qalalaase iyo buuq ka dhashay fadhiyadii wadajirka ahaa ee labada aqal, kaasi oo ka qabsoomay xarunta baarlamaanka 2dii bishii Febraayo ee sanadkan 2026. Fadhigaasi oo ay hareeyeen muran, isqabqabsi iyo xaalad keentay in ugu dambayn uu carqaladoobo habsami socodkii kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal rasmiga ee ka soo baxay xafiiska kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa sidoo kale lagu sheegay in hakinta fadhiyadu ay tahay tillaabo ku meel gaara oo loogu gol leeyahay in lagu xakameeyo xiisadda, laguna ilaaliyo kala dambaynta shuruucda iyo xor-hoosaadka golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale go'aankan ayaa gebi ahaanba la faray laamaha ammaanka ee baarlamaanka inay qaadaan tillaabooyin adag oo lagu sugayo amniga iyo nidaamka guud ee fadhiyada golaha marka dib loo bilaabo. Xildhibaanadan laga ganaaxay kulamada baarlamaanka ayaa lagu sheegay: 1, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle, Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Khalato, Xildhibaan Nasre Mahdi Araale, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Salibaan, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Maryam Aweys Jaamac, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Faadumo Nayn, Xildhibaan Siciid Cali Muuse, Xildhibaan Ifraax Maxamed Aweed. Warqadan mamnuucinta ee ka soo baxday xafiiska kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ku soo aadeysa iyadoo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay horey kulamada golaha uga mamnuuceen 18 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaasoo eedeyn kulul loo jeediyey. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu wajahayaa khilaafyo siyaasadeed iyo ismariwaan la xiriira arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loo arkaa in si gaar ay u beegsanayso xildhibaanada ka soo horjeeda in wax kabedel lagu sameeyo hannaanka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka u yaalla. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.